Laakiin waxaanu diidanay sadbursigan uu reerkooga oo keliya uu ku soo koobayba dowladdii hooseba. Waxay Habar Awal Garxajis ay helaan waa masti inuu Arabna helaa. Markaa maanta way ka fursan weyday inaan miidhiyaha kuu soo fadhiisa. Toljecle ayaan xabad siinayaa, Ciise Muusaan midh siinayaa, Sacad Muusaan midh siinayaa, Gabooyaan siinayaa, Ayuub baan siinayaa, Arab baan midh siinayaa, Ciidagalaan midh siinayaa. In aanu maayirku saami islaguna siin oo qaarna u sadbursiyey, qaarna uu ka dhigay qaar aan waxba ahayn oo minority ka ah Hargeysa. Guddoomiyaashu waxaa iska bedelay saddex guddoomiye reerkoodu siiyey, saddex guddoomiyena wuxuu siiyey nimankaa kale Habar Awal, hal guddoomiye ayuu siiyey Arab. Ku soo noqon baan ku leeyahay xayndaabkii cadaaladda, waad ka baxday xayndaabkii cadaaladda. Waxa weeyaan degmo walba wax loogu qabtaa waxa weeyaan cashuurteeda.
Daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa fadhiya Cabdicadiim Shukri oo ka mid ah aqoonyahanka dhalinyarada ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad baraha bulshada iyo meelaha qaarkood ku baahinayseen cabashaha ka muujinaysaa maayarka caasimadda Hargeysa, taasoo salka ku haysa sida u maamulay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Bal dadka u faahfaahay cabashanidaas waxay salka ku haysaa.
Cabashadayadani waxay salka ku haysaa waxa weeyaan saamigii Hargeysa iyo beelaha Somaliland wadadega, khaasatan Hargeysa wadadega, in aanu maayirku saami islaguna siin oo qaarna u sadbursiyey, qaarna uu ka dhigay qaar aan waxba ahayn oo minority ka ah Hargeysa. Waa la garanaya Hargeysa majoritygooga. Waxay Habar Awal Garxajis ay helaan waa masti inuu Arabna helaa, waa qasab. Haddii uu leeyahay waan wada simayaa dadka Hargeysa degan, taas annagu waxba kama qabno. Laakiin sadbursiga uu u sadbursiyey reerkooda maayirka, sadbursiga uu sadbursiyey reerkooda ayaanu leenahay maayir maad ahayd nin uu reer soo saaray, waxaad ahayd nin ka ballaadhan, ka daabaanu ku leenahay. Maanta wixii aad ku hadlaysay eed ku ololaha kambiinka aad ku gashay, waxa qurux badan in aad maanta aad Hargeysa aad ku hagto. Ilaahay baa nooga kaa dhigay maayir, waa lagu doortay, sideedda degmee Hargeysaba cod baa lagaa siiyey. Reer quro maanta ku odhanaya ina Mooge ayaanu soo saaranay ma jirto. Nin qabiil ma tihid, nin qaran baad ahayd. Ku soo noqon baan ku leeyahay xayndaabkii cadaaladda, waad ka baxday xayndaabkii cadaaladda. Si suluxa si kasta baanu kugu nasteexaynay, waxii aanu kugu nasteexaynay maad qaadan, waad baalmartay. Markaa maanta way ka fursan weyday inaanu miidhiyaha kuu soo fadhiisanno. Dadka qaarna waxbaa iskaga khaldan. Annagu maayirka mar qura waxqabadkiisa maanu dhaliilin. Teeda labaad, maayirku waa laa shukra cala alwaajib. Waxqabadka waxa weeyaan degmo walba wax loogu qabtaa waxa weeyaan cashuurteeda. Markaa maanta way ka fursan weyday inaanu miidhiyaha kuu soo fadhiisan. Bijiyo buundooyina 40% waa inay degmo walba ay bixisaa oo cashuurteeda aan ahayn. Marka waxa weeyaan wax ay lacagtaadu ay kuu hayso ayuu maayirku qabtay. Maayirku wax ka weyn muu qaban oo la odhan karo cashuurtii keliyu dadka ku koobay, oo wixii xalkii uu Solteeko uu ku dhaliili jiray uu odhan jiray 40% baa laga qaadaa degmooyinka marka wax loo dhisayo, dee muu joojin weli, tiibuu ayuu weli wadaa. Maayirka waxaanu leenahay xayndaabkii cadaaladda ku soo noqo, maayir waad ka baxday. Guddoomiyaashu waxaa iska bedelay saddex guddoomiye reerkoodu siiyey, saddex guddoomiyena wuxuu siiyey nimankaa kale Habar Awal, hal guddoomiye ayuu siiyey Arab. Markii horena laba guddoomiye ahayd oo waxay ahayd 4.5 baa wax loo qaybsaday. 4.5 marka wax loo wada qaybsadana yaa si qaawan baa layskula hadlayaa. Ina Mooge muu odhan dhammaan Hargeysa reeraha dego oo dhan waxaan wada siinayaa wada halhal. Annagu ma diidanay, waxaanu doonaynaa cadaalad. Toljecle ayaan xabad siinayaa, Ciise Muusaan midh siinayaa, Sacad Muusaan midh siinayaa, Gabooyaan siinayaa, Ayuub baan siinayaa, Arab baan midh siinayaa, Ciidagalaan midh siinayaa. Ma diidanay, laakiin waxaanu diidanay sadbursigan uu reerkooga oo keliya uu ku soo koobayba dowladdii hooseba. Taanu diidanay waa taa. Waxaanu leenahay siyaasaddii cusbeedee lagugu doortay in aad ku dhaqantaana waa masti, waayo ay tay waxa weeyaan anugu odhan maayo ina Mooge waa munaafiq.
Laakiin astaamaha munaafaqa waxaa lagu gartaa carabku ku hadlayo, hadalku ku hadlayo iyo qalbigiisu isma yeeshaan. Marka waxaan ku leeyahay maayir, astaamihii munaafaqa ha yeelan ee waxaad yeelataa astaamihii cadaaliga. Waxaad tiri Hargeysa cadaalad bay u baahan tahay, waad noo oyday, waad noo hadashay, waad noo qiirootay, intiiba waa lagugu doortay. Waxaad garatay soo maha? Laakiin maanta waxaan arkayaa waddo aan taadii ahayn inaad dhex qaadaysid ee ku soo noqo. Xataa al'aan waan ku nasteexaynayna annagu, ku soo noqo xayndaabkii cadaaladda in aad ku soo noqotaa maayir waa important.
Waxaan ognahay xogayaha dowladda hoose ee fulintu inuu ka soo jeedo degmadan, aduna aad ka soo jeedo. Inaad bannaanada ka hadashaan marka laga yimaado, si toosa ma u tagteen xafiisyada maayarka iyo xogayaha? Arrintiin ma kala hadasheen?
Dee reerku waxa weeyaan guddiyuu leeyay, wuxuu leeyahay laba guddi: guddi la yidhaahdo Afgarad iyo guddi la yidhaahdo dhallinyaro Intifaac la yidhaahdo, oo guddida dhallinyarada ee Araba. Aad iyo aad ayaan nimankaas anuu hambalyeynayaa. Nimankaas way la kulmeen Intifaac, waxayna ka shaqeeyaan had iyo jeer reerka wixii ay saami ay leeyihiin iyo wixii ay xaq u leeyihiin. Waa nimanka guddida keliya aan arkay ee ka shaqeysa waa iyaga. Way la kulmeen, labadoodaba way la kulmeen. Waxaa loo sheegay dee kolley nin weyn afkaaga kala qaad, ilkaaga hantiriya lama idhaahdee, laakiin way la kulmeen, ballanqaadna waa loo sheegay, ballanqaadkii way ka baxeen. Laakiin de xoghayuhu isagu uma haysto mandate inuu wax magacaabo, laakiin maayirku de wuxuu haystaa mandate inuu wax magacaabo waxna bedelo. Marka xoghayaha shaqadiisii waxaan filayaa inayna taasi ayna ahayn.